Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Suldaanka waa kii ka sheekeynayey, wuxuu yidhi dhexdaa la isu kay taagay qaadica dariiq. Waa meeshuna waa Hargeysa hadda dhexdeedii. Dabeedna waxay yidhaahdeen digaagad baad siina. Waana habeen, waa 8dii habeen cishaayi kadib. Xigmaddii caawana Suldaan Geesh baa sheegay. Wuxuu yidhi haddii waraabaha xaakim laga dhigo, adhigu cadaalad ma yeesho. Kulmiya wuxuu haystaa inuu isaguna waraabo yahay, shacbiguna adhigii yahay. Waxaan leenahay waraabo, shacbigu adhi maaha.
Sow xadhig diyaar ma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin? Dalkan inaad u dhimataan sow diyaar ma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno diyaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta ama caawa wuxuu noqonayaa dowladda Somaliland oo shalay qabyaalad ka hadashay iyo xeerar ay u soo waddo dadka baraha bulshada oo ay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdu Cabdiraxmaan Cirro ay sheegeen. Arrintaasaan doonaya isdul taago. Aan bilaabay adduunka intii Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay ee xisbi tartamaya oo madaxnimada dalka u tartamaya intuu maryihi dhigtay uu qabyaalad qaawan oo aan xad lahayn oo dalka lagula dagaalamayo uu la soo baxay. Waa markii koowaad ee ninkii musharaxa ahaa ee doorashada laga helay isagoo nool halkaa inta la fadhiisiiyey odayaal dhaqameed iyo salaadiini ay ninkii ka badiyey u yeedhay ee ay tidhi nagamaad badin haddaanu reer hebel lahay, kuumana aqoonsanin madaxweyne. Way dhacday markii doorashadii lagu kala badiyey 17kii ayaa ina Biixi Garxajis niman sheeganaya oo odayaalon ciduu maqan u yeedheen, kuma ictiraafsanin, nagamaad badin, tuug baatay, beenaalaatay, kuma qobno madaxweyne baa lagu yidhi. Umay dhicin hore. Horaa tira yar lagu kala badiyey xilligii Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale. Dee Axmed Siilaanyo nambar yar lagaga badiyey dariiqii buu maray oo maxkamaddu dacwad geystay. Reerkoodii kacsanaa fadhiista buu ku yidhi oo liidar buu ahaa. Aniga ayaa musharax ahaa ee Habar Jeclaa musharax maahayn buu yidhi, waxba idinma diran. Uu kaantaroolo hogaamiyuu ahaa. Cabdiraxmaan hogaamiye muu noqone. Waa loo taliyey, isagoo nool baa loo taliyey oo arrintaasi ay dhacdo guriga Khadar Ambassador ay ka dhacday. Waan idiin sheegaya ninkii aan ogeynow. Halkaa inta loogu yeedhay baa wax walba lagu yidhi isagoo keligiiya cay iyo aflagaado oo lagu yidhi madaxweyne ma tihid, kuumana aqoonsanayno. Haddana makaa la isugu tegey Garxajis. Khadarkaa maanta wasiirka abaa soo jeediyey in Garxajis qabyaalad qaawan lagu dagaalgeliyo, WhatsApp iyo la furto, lacag lagu kharash gareeyo, dad loo sameeyo oo la waa layna boobay, waa layna dhacay, laynooma ogolo waxba. Raggii la qaybiyey loo sameeyeyna Caddo Gude iyo Badhi Jaambiriya baa ka mid ah ragga ah. Waxaa loo sameynayna horta Garxajis laga bilaaba baa la Ciidagale xisbi buu leeyahay, xisbigiisa ha laga saara meesha oo ha la baabiyo, halkaa ha laga soo talo. Horta Garxajis ha la isku talo. Garxajis looma de waxa u bannaaray inuu shiro oo Ciidagalyaha bariis weeyaan isu yimaadaan oo yidhahdaan war kiini shaqayn waaya kan nala dhisa, dee ama ha yeelaan ama ha diidaane lama samayne. Saas afar ninta la siiya lacag baa lagu yidhi halkaa gala. WhatsAppya dhex fadhiisteen Rashiid iyo in Caddo Gude iyo ay naxliga ku abuurayeen oo cudurkii carruurtaydii dumarkayga la geliyey maanta cid ka saari karta xitaa ma jirtiin caybkii aan waxba ka jirin. Inaan Garxajis waxba loo diidanayna waxa markhaati u ah taariikhda markii ugu horreysay ee saddexdii magaalo ugu waaweynaa ee Isaaqdegaya, afartii magaalo ugu waaweynaa in afartaba uu Garxajis madax ka noqday ee aan dowladdii joogtay hore tartanba Xilligiina bixi quray dhacdo. Hargeysa mar kasta doorashada golaha deegaanka maayarka waxaa qaadan jiray dowladda joogta, mucaarad gacanta uma geli jir, lagulama tartamin. Ina Biixa sababay Ceergaaba lagula tartamin, haddii Alla kuu rumeeyo Burcaan lagula tartam, may dhicin tartan intaba. Taasi waxay markhaati u sheegay u tahay wixii la sheegay dadka loo sheegayna been ahayd. Haddana cudurkaa la geliyey, cudurkaa la bilaabay wuxuu gaadhay heer dowladdeennii iyo dalkiiba inta la dafiro. Cabdiraxmaan Cirro intuu reerkoodii dhallinyaradii ku urursada meel udhaa, sidaa imika clipkan ku bilaabay ka muuqata, soo xabadda laabta u dhigi maysaan. Waa hogaamiye liidar ah oo ay duuban tahay inuu sidaa sameeyey, hortiina aan nin kala samayn sida qaawan, xitaa qarsoodi uma odhan, oo ay ku dhinteen oo ku laayo Ilaahay aakhira weydiinayo. Waxaa dhacday maalintii mudaaraadkii dhowr iyo 60 askari, taariikhda may dhicin, ayaa madaxa la wada jibiyey, xabad dheemisha bay la dhaceen. Maalintii labaad markii ay damqadeen bay xabadda kala rideen. Nin la dilayo dhagaxa madaxa lagu jabinayaana dee wuu isdifaacaya. Haddana waa xasuuq buu Cabdiraxmaan Cirro yidhi. Dagaalkii Laascaanood baa loo diray ninkii ugu sarreeyey Dhulbaantoo, lagu yidhi isqarxi oo dagaalka rid. Waddani baa diray, wuu riday, ina Khaliif buu ahaa. Kursigii bay ku fuleen, wakaa maanta bannaanka wareegaya, isagana isticmaaleen. Fidnadii ay dhigeen wataa maanta meelay ka qabtaan aanay jirin, ee faraha ka baxday, ee Dhulbaantana dhaaftay, dowlad kale u gashay. Dagaalkii oo socdo oo inagu socda ayaa haddana ciidan buurta la saaray oo la yidhi xaggan kaga dhufta. Markaasay yidhahdeen Isaaq ma nihina, kuwaasaan walaalane, xaggaa kaga soo dhufta, anagu xaggaan kaga dhufanayna. Ciidankii baa lacag lala dhex galay, Garxajisoo ka soo baxa dhinaca deg guduha kii lacagta la dhex gelayey iyo Buur Madow iyo kuwa la midka ah ee aan qarsanayn. Ciidankii biikeymyada sitay ayaa intay Gooja Cadde ka tageen huwan u galay oo duuban tahay, iyagoo dhaadanayo, waanu ka soo baxnay, waxaa galaanu ka wareegaynaa. Dagaalkaasaa xaqa buurta way buurtii ka soo galeen xagga. Jabkii ciidanka ayagaa sabab u ah. Qabyaaladdu ilaa heerkaasi la gaadhay, iyagoo maanta haddana fuulay kursiga ku fuulsan ayay weli wadaan oo weerar lagu yahay maanta Habar Awal iyo xisbigii Kulmiye. Waxaan idiin sheegaya oo aan been ahayn, xisbigii Kulmiye raggii ka tegey ee doorashadii dhaweyta ayagoo ku jira ka wada tegey, ka wada baxay, ee madaxweyne ku-xigeenkii Saylici kow ka ahaa iyo ilmo Xaamud iyo kuwii la midka ahaa ee yidhi maxay xisbigii uu ku soo macaashay yidhi waan la dagaalamaya, ayaa maanta taagan xisbigii Kulmiyaa noola soo istaaray. Waana hortiina way iman doontaa. Habeenadan basharar baa ka socday Hargeysa gudaheeda, tallaabo tallaabo la socdaan. Rag wasiirra ka sugayo, wasiirra u doontay Waddani oo halkaa ka soo dagaalamayo, maxay xisbigaa ka tegey kan oo kaa kale u tegey ayaa maantana golihii dhexaanayo, waanu ka dhex dagaalamaynaayo, shirar uga socdaa Hargeysa. Qaar kaloo gudaha ku jira xisbigana ku xidhan, dowladdaana waxaas u dhan wata. Waa arrin hortiina iman doonta. Wax uga suuro geli doonaana ma jiro. Dadku dee waxaa libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Shalay toole waxaa lagugu tanaasulay dalku yuu inaga dhimanin oo aanu inaga xumaanin oo aan dagaal dhicin, ayaa doorashadii la ogeyd siday u dhacday ee inqilaabka ahayd ee ilaa commission ilaa wax walba isku xidhnayd la yidhi yeynaan juuq odhan. Kuwii dagaalkaa doorashada ka qayb galay ee natiijada inoo sheegay waynu daawanayna, iyadoon natiija dhicin baa laga dabaaldegayo, lalahaa waanu badinay, laga lahaa maxay Ceelafweyn. Iyadoon doorashaba dhicin baa lalahaa xisbiga UCID halkiisii waxaa gelayna Xaashi. Waxba laynooma qarin. Inagoo arkaynaa niman magac qabiil sheeganaya dastuurkeenii laale oo natiijadii oo ay commission noo noqdeen oo ay maxkamadii noo noqdeen oo dastuurkeeni jabiyeen. Waxaasoo dhan bay dowladdii hore qaadatay. Maantana may harine, waa kuwa Habaroo la qaybinaya xisbigii Kulmiyana. Wax alla wixii ka yaacoo dhan baa maanta u shiraya oo la leeyahay gala ka dhex dagaalama. Taasina waxay keenaysaa dagaalkii gudaha ee laga tanaasulay ee laiska dhaafay inuu dhaco oo dowladdeena ridayso. Halkay ku mashquuli lahayd cadowgeeda ayay ku mashquulaysa dadkeedii gudaha, oo weliba inay maamulaan jecelo wixii ay ku sameeyeen ilaabay oo ma garanaysaa waddanka dhaafsiisaday. Waxaa la yidhi laba dumar isku qabsaday ilmo, anigaa dhalay iyo anigaa dhalay. Xaakim bay ula tegey. Xaakimkii baa yidhi meekaan isku haysata? Haa, Faashintu soo qaaday bur labaan u kala goyn, idin kala goyn, midayba qayb qaado. Tii ku haysatee beenta sheegaysa baa tii noo kala go. Hooyadii dhashay lawa hooyo ma aqbalaysee ee tiraha noo kala goynayada sii. Adaa dhalay buu ilmaha. Tanna may dhalina, been bay sheegaysa. Horta hooyo ilmahaas aan ku maahmahay Somaliland buu ahaa. Kii dhalay lexjeclada ka hayana kii u tanaasulay xukuumadda hayay buu ahaa. Ee iyadoo isagoo wax walba og tanaasulay yidhi yaa dalku naga baabin. Kii lahaa inoo kala goona waddanigaa maanta buu ahaa, isagoo maantana kursigii ku fadhiya fidnada abuuraya ee salaadiinta reerkii u samaynaya, eele maxayday qabyaalad baan ka hortegaya, eele xeerar baan u samaynaya, eele yaan la hadli. War xeernana aad samaysaana cid maxay kuma aamusin kartid, dowladnimona cid kuma caburin kartid, kuumana suuro gelaysa kuwaad shiranaysaa inay maanta Kulmiye baabi'iyaan oy ku qabsadaan ayagoo ka tegay shalay. Ma idiin suuro gelayso. Waxa aan sheegayo o dhami waa run, hortiinaanay berri imanayaan. Qaar liiska wasiirada sugaya ku jira, kuwii horena CV-gooda la hayay ayaa maanta Kulmiye iyo habeenadaba u sarayay. Soo markaa in laysku dila Hargeysa maaha oo dalku inaga xumaado. Fidnadaa maanta hadday dhacdo, dowladdeenaasaa ka mas-uula, xisbiga Waddani baa ka mas-uula, Cabdiraxmaan Ciraa loo dhaariyo ka mas-uula, kuwa xisbiyada kala sheeganaya ka mas-uula, kuwa waxaa ku taliya ka mas-uula. Halkaasuu shalay toole ka caytamayeen nimankii 7da sannadood caytamayey, ina awgood ka mid ahaayuu shabaysta caayuu lahaa waa nin isluxaya. Subxaan Allah. Yacni markaa waxa weeyaan doqonnimo maaha dulqaadku. Haddaad doqonnimo moodan dulqaadkii, wallahi inaanu noqonayn wixii shalay laydinka tanaasulay maanta dhacaya. War hoy, taladaa aa qaadateen na dhiqi mayse, ka noqda. Dadka reer Somaliland waxaan sheegayaa, waa arki doontaan ayaamaha soo socda dad Kulmiye ka tago Kulmiye sheeganaya iyo weerar lagu soo qaaday. Kulmiye wuxuunbaa ah ninkii maalintii doorashadee la tartamayey Kulmiye noqday, Kulmiye ahaa ayuunbaa ah, nin kale ma noqonayo. Kii la dagaalamayna noqon maayo, kii ururada furtayna noqon maayo. Ha hungurayninuna, haddii kale way naga burburi, dowladna ahaan maayo Waddani. Islaam baa isqaawisay baa la yidhi. Markaase iyadoo maradii faydatay ayay tidhi, war alla kala xishoodo, dadka waaweyn ha xishoodaan. Hadda maradii xundhurtay geyso way qaawan tahay, ogaan bay uga laydhisay. Haddana waxay leedahay alla kala xishoodo. Waa tabta dowladdeenu ay u dhaqmayso ayaa sidaasa, iyadoo qabyaaladii iyo xumaantii wadda oo taargetkeedu yahay Ciise Muuse iyo Sacad Muusena kala qaybi, oo Ciise Muuse la soo hadh, Sacad Muusena kala qaybiyo, adigu u samee maxay hogaamiye dhaqameedyo adigu aad maamuso, kuwa kalena aad dowladnimada ku abuyis garayso ayaa go'aankeedu yahay oo ay dan mooday oo sax u aragtay. Haddana waxayna leedahay qabyaaladii ayaa ina dhibaysan ka hortegaya, xeer u samaysanaya. Islaanta intay isqaawisale hala kala xishoodo ayay ka dhigantay dowladdeeni maanta. Intay sukeen qaawisay bay leedahay hala kala xishoodo. In la kala xishoodo waxaa ka horreysa iyo inaad qabyaalad ka hortagto inaad cawradaada qarsataa ka horreysa. Waad qaawantiine, cawradiina qarsada.